Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sameeyey arrin lama filaan noqotay, islamarkaana caro iyo naxdinba ku abuurtay shacabka Soomaaliyeed, kuwaas oo aada uga walwalay tillaabada uu qaaday Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana noqotay mid meesha ka saartay rajo badan oo bulshada Soomaaliyeed ay ka qabeen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hadba tillaabooyin deg deg badan uu ka muuqdo, islamarkaana aan ka fiirsasho lahayn oo laablakaca muddooyinkii dambe qaadayay, ayaa waxa uu qaaday mid guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ee deegaanada Somaliland iyo sidoo kale koonfurtuba ay aada uga caroodeen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa booqday korneyl ku eedeysan in gudaha Soomaaliya uu xasuuq daran ka geystay, islamarkaana dad shacaba oo Soomaaliyeed uu si bareera u laayay. Sawir ay godagaleen islamarkaana uu Madaxweyne Farmaajo ku muujiyey in uu sargaalkaasi la kulmay ayaa baraha bulshada markii lagu arkay qaar badan oo ka mida bulshada Soomaaliyeed waxa ay naxdin daraaddeed joogga uga dhaceen tillaabada uu qaaday Madaxweyne Farmaajo. Waxaa Madaxweyne Farmaajo uu magaalada Washington ee dalka Maraykanka uu kula kulmay Yuusuf Cabdi Cali Tuke oo ah korneyl ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybtii ka howlgalaysay gobolka Waqooyi Galbeed, halkaas oo dad shacab uu ku xasuuqay, waxaana loo haystaa dilal uu si gaar ah uga geystay degmada Gabiley ee Somaliland xilligii uu talada waddanka hayay Jaalla Maxamed Siyaad Barre. Siyaasiyiin iskugu jira xildhibaano iyo kuwo xilal horay uga soo qabtay dalka ayaa aada uga cadhooday tillaabada fudeedka badan ee Madaxweyne Farmaajo uu qaaday, waxayna taasi ay dhaqmisay boogtii iyo sidoo kale dhibaatooyinka ay tabanayaan shacabka Somaliland. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa waxa ay sheegeen in guud ahaanba ay soo afjareen rajadii ay ka qabeen in Madaxweyne Farmaajo uu yahay madaxweyne Soomaaliyeed oo bulshada u horseedi kara degenaansho iyo nabadgelyo, balse xilligan uu noqday shakhsi ku taagan waddadii uu dalka ku maamuli jiray Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Waxayna tilmaameen in Madaxweyne Farmaajo uu la siftay dembiile maxkamadii ay xukun ku riday, islamarkaana loo haysto in uu horay dad u xasuuqay. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliyeed ayaa durbaba waxa ay baraha bulshada uga jawaab celiyeen iyo warbaahinta intaba tillaabada uu qaaday Madaxweyne Farmaajo, waxaana tani laga cabsi qabaa in ay abaabusho tillaabooyin madaxweynaha ka dhan ah, islamarkaana lagu dhiirigelinayo dhaqdhaqaaqyada socda ee la doonayo in kalsoonida lagala laabto. Xildhibaanada ka soo jeeda gobollada waqooyi, bartamaha Soomaaliya iyo deegaanada Puntland ayaa ah kuwa aadka ugu ololeynaya tillaabada uu qaaday Madaxweyne Farmaajo in laga jawaab celiyo.